Qof kasta oo ka soo jeeda dalka Shiinaha kaas oo ku nool wadamada reer galbeedka waxaa laga qabaa cabsi iyo shaki badan. Sidoo kale shirkadaha Shiinaha ee ka howlgala dalalkaas iyagana far ayaa ku gudan. Waxaa jira xogo badan oo sheegaya inay basaasiin u yihiin dalkooda. Shakigan ayaa sii xoogaystay markii la ogaaday in dowladda Shiinuhu u dirtay wadamada reer galbeedka ee loolanku kala dhexeeyo dad iyo qalab wax basaasa, sida uu daaha ka qaaday wargeyska Wall Street Journal. Wuxuu sheegay in Bikiin ay labanlaabtay dabagalka iyo xog raadinta ku aadan dalalka Yurub iyo Maraykanka, taasoo qaabo kala duwan u dhacda sida weerarada elektarooniga ah iyo askaraynta ardada iyo cilmi baarayaasha Shiinaha ee ku nool wadamadaas si ay xogaha uga soo ururiyaan goobaha muhiimka ah sida shirkadaha ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Shiinaha ayaa adeegsanaya farsamooyin casri ah si uu u dhex galo goobaha muhiimka ah ee Maraykanka iyo dalalka Yurub. Warbixinta ayaa sheegtay in Shiinuhu adeegsanayo sirdoonayaal aad u badan, kuwaas oo gaaraya ilaa 600,000 oo qof oo kala jooga meelo kala duwan. Khubarada ku takhasustay borograamyada wax lagu jabsado ee loogu talagalay dalalka reer galbeedka ayaa tiradoodu ka bateen shaqaalaha sirdoonka Maraykanka ee FBI. Sidaa darteed waxaa aad u batay jabsashada iyo dhexgalka kombiyuutarada iyo qalabka shirkadaha. Tusaale ahaan, shirkad borograaminta ka shaqeysa oo Shiinuhu leeyahay ayaa jabsatay in ku dhow 260,000 oo kombiyuutar oo internetka ku xidhan. Arrintan oo cabsi hor leh ku beertay dalalka uu tartanka xooggani kala dhexeeyo Shiinaha. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka iyo Yurub ayaa dagaal adag iyaguna kula jira. Haddaba yaa ku adkaan doona legdanka xooggan ee u dhexeeya labada nin ee awoodda badan?